Farxad weyn bay noo tahay maanta, Ilaahay baa mahadle inaynu joogno magaalada Ceerigaabo, khaasatan aynu sii joogno xabsiga dhexe oo loogu talagalay in aynu maxaabiista ku xidhan, maadaama ay wakhti rabadaanana ay tahay, in aynu gaadhsiino cunnadii loo karin lahaa. Talagalkayagu waa sidaas. 65 qoys baanu halkan iminka ku rogaynaa sidaa arkaysaan, laakiin waxay bilow tahay furitaan mashruuc gobolka oo dhan laga fulin doono intiisa badan. 22 goobood Ceerigaabo, saddex afar meelood ay tahay Ceerigaabo dhexdeeda, 18, 19na ay tahay dibadaha tuulooyinka ka baxsan degmada Ceerigaabo, raashin baanu gaadhsiin doona.
Waxaa maanta nala jooga halkan xabsigii dhexe ee degmada Ceerigaabo Faysal Cali Sheekh, agaasimaha u diyaargarowga masiibooyinka. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wuxuu noo keenay raashina oo ka kooban 7 item. Waa bishii Ramadaan horaanteedii, waa wakhti wanaagsan bay ku soo beegantay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ciddii bixisayna.
Waxaanu halkan kaga guddoonnay raashin aada u tayo wanaagsan guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanu leenahay Faysal Cali Sheekh, aad baad ugu mahadsan tahay deeqda aadna soo gaadhsiisay oo wakhtigii ugu habboonaa oo ay rabadaan soo geliso soo gaadhay gobolka. Aad baanu idinku ammaanaynaa.
Marka ugu horreysa, guddoomiyaha hay-adda aafooyinka waxaanu uga mahad celinaynaa raashinkan qiimaha badan leh ee uu soo gaadhsiiyey, hadday tahay agoomaha, hadday tahayna dadka buka ee qaba xanuunka tiibayda, hadday tahay maxaabiista ku xidhan xabsiga.
Halkan waxaanu kula wareegnay 65 qoys oo 7 aytima raashinkood oo ay leedahay maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe ee Ceergaabo. Ciddii siisay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, annaguna wuu mahadnaqaynaa.
Waxaan uga mahad celinaynaa wakhtigan oo ahaa wakhti aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadkeenna danyarta ahi, weliba kuwa jiifa ee cusbitaalaadka jiifa, xaalad gooni ay ku sugnayd, bishii Ramadaanna ay ku soo aadanayd. Marka waxaan isleeyahay sadaqada waliba iyadoo muhiim tahay, tanina xilligii ugu sii munaasabsanayd.
Aad bay u mahadsan tahay hay-adda NADFOR oo aan kala wareegay raashinkii gobolka Badhan loogu talagalay macalimiinta volunteerka ku shaqaysa, raashinka oo tiradoodu ay dhan tahay 192 qoys waan kala wareegay oo ka kooban 7 item.
Tiimka yagan maanta waxaanu gaadhsiinay afar goobood, sida tuulada Ceeryaan, tuulada Cadayo iyo tuulada loo yaqaano maxay tole Ceel Fiito. Iminkana waxaanu kusoo gebagabayno tuuladii afraada, tuulada loo yaqaano Ilad Garood. Tiradan maanta raashin aanu qaybinay waxa weeyaan 250 qoys ayaan maanta qaybinay, afartaa tuulo u qaybinay.
نحن كهيئة الوطنية لمكافحة الكوارث وتأمين الغذاء نشكر مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية لمساعدتهم المحتاجين لتوزيع هذا السلال، وكما نشكر المسؤولين القائمين على التوزيع، وكذلك نشكر الشركة الموردة للتوزيع شركة الكبار.
Sida halka ka muuqata, waxaan joognaa maanta tuuladii Maax baan joognaa oo ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo. Waxaana keennay kaalmadii caawimada ahayd ee waddanka Sacuudiguna siiyey.
Waxaan markaa maanta keennay halkan raashin 80 qoys ah oo ka kooban 7 item oo bariiskii, daqiiqdii, sonkortii, biiniskii, timirtii iyo baastadiiba ay isugu jirto.
Maanta goobta Carmale, Ardaa, Madare iyo Dibqarax oo aanu keennay raashin, raashinkaasoo ka kooban 7 item.
Waxaa deegaanka Carmale ee gobolka Sanaag soo gaadhay deeqdii raashinka ahayd ee ka timi hay'adda NADFOR Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyaddu, gudoomiye Faysal Cali Sheekh, maamulka gobolka Sanaag, isuduwaha.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa degmada Ceerigaabo, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Waxaanu wadnaa hawshii ahayd raashin qaybinta ay waday hogaaminaysa hay'adda diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka. Waxaanu joognaa oo maanta qaybinaynaa xaafadda, ku qaybinaa raashin xaafadda leeda Dayacan ee ku taala magaalada Ceerigaabo ama Barwaaqo iminka la yidhaahdo, oo aanu halkaa ku siin doono 50 qoys oo raashin ah oo danyarta.
Goobta waxaanu ku qaybinaynaa 50kii qoys ee laga soo xulay xaafaddan Barwaaqo, oo markii hore Dayacan baa loo jiray, marka Barwaaqa la yidhaa. Ilaahay magaca hanoo raacaanu leenahay. Agaasime waa ku mahadsan tihiin guddoomiyaha hay'adda ka hortagga u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waanu ku mahadinaynaa deeqdaana soo gaarsiiseen. Xaafaddan waa xaafad ballaadhan si, laakiin 50kii qoys oo mudnaa iyo 50 lidhi waa lagu lamaaneeyeyba, intan baa la siiyey. Insha Allah kororsiimo kalena inaynu hello waanu rajaynaynaa. Ku soo dhawow agaasime, waanu kaa guddoonnay. Khayr baanu idinku ducaynaynaa insha Allah. Jasaaka Allah khayr.
Waxaanu joognaa magaalada Ceerigaabo oo aanu ku qaybinayno raashin xaafadda Barwaaqo ama Dayacan hore loo odhan jiray, saa guddoomiyuhu sheegay. Ayaan 50 qoys baanu hadda guddoonsiinay oo saa aad arkaysaan hadda ku fadhiya. Waxaa kaloon maanta qaybinaynaa 50 kale oo xaafadda Xaafad Soomaal ayaanu iyadana ku qaybinaynaa, muxuu ahaa, 50 kale. Meelihii kalena runtii waxaa ka socota deegaano fara badan oo Yuuba iyo ay ka mid yihiin Haldhaagan iyo Xamaas iyo Dhoob iyo Dhuub Madare. Eriyadaasna maanta qaybteedii baa socota. Intii kale ilaa shalay baa runtii la qaybinayay. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa qaybaha kale ee gobolka oo iminka degmada Ceerigaabo waanu soo gebagabaynay, maantaan insha Allahu gebagabaynaynaa. Bariga Sanaag baanu isagana goordhow insha Allahu kariim aanu isagana wareejin doonaa, u diri doonaa Dhahar iyo dhulka la xidhiidha, deegaanadaas la xidhiidha. Markaa aad iyo aad baa umahadsantihiin guddoomiyaha, aad baan ugu mahadnaqaya mar walba runtii nala taagan, mar walba nala shaqaynaya, mar walba hawshii loo baahdo runtii si buuxda runtii u gacan qabtay. Hawshaasina la-aantii runtii aanay wada fusheen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya.
Hay-addaasi way mahadsan tahay, waanuna kusa Ilaah baa mahad leh, wayna siisay, waana soo gaadhsiisay maxay ahaydtay raashinkii ay bixisay, iyadoo ay ku mahadsan yihiin guddoomiyaha gobolka, waana la siiyey, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Saaka oo bishu tahay 21-kii bishii Abriil 2020-ka, xaafaddan aanu taaganahay waa xaafaddii xaafad Soomaal. Waxay mucaawimo soo gaadhsiisay raashin aad iyo tayo u leh Hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raashinkaas oo dhan 50 qoys oo isugu jira 7 item oo taya leh baanu saaka soo gaadhsiinay.
Guddoonay hay-adda kaydka raashinka ee qaranka 50 qoys haddaanu nahay xaafad Soomaal, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii guddida xaafad Soomaal, waa ka guddoonnay, waa mahadsan yihiin iyada iyo maxay tahay ciddii soo bixisay, waa mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro iyo maamulka iyo waxaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Maanta oo aanu soo gebagabaynayno xaafaddii ugu dambeysay, xaafad Soomaal, degmada Ceerigaabo, 50kii ugu dambeeyey, waxaanu si guud uga hadlayaa gobolka. Waxaana soo gaadhay 3500 oo qoys raashinkood gobolka Sanaag, macallimiinta oo 280 gaara lahayd oo dheeraada, 292 qoys oo kale oo aanu u dirayana Badhan macallimiinta. Waxaan leeyahay hay-adda iyo ciddii kale soo bixisayba aad bay ugu mahadsantahay, way ku ammaanan tahay. Waxaanu leenahay bishaa Rabadaan Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro Kiin Salmaan oo deeqdaas soo bixiyey. Hay-adda ka hortag u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qarankana waxaanu leenahay waa ku ammaantiin sida wanaagsan ee dadka waxoodii ay qacanta uga saarteen qof qof. Aad baannu idinku ammaanaynaa. Baaqiga noo hadhay waa Ceelafweyn iyo Garadag oo iyana maanta gelinka dambe baanu u baxayno, beritoole aanu soo gebagabaynno. Way ku mahadsan yihiin. Deeqdaasi si dhammaystiran baa meeshii loogu talagalay u gaadhay.
Maanta waxaan joognaa degmada Gudmo Biicas ee gobolka Sanaag. Waxaan noo joognaa arrinkii ahaa raashin qaybinta, raashinkii dowladda Sacuudiga inoogu deeqday ee uu mas-uulka ka ahayd hay'adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu soo gaadhsiinay degmada Gudmo Biyacas qoondayntii loogu talagalay oo ah 100 qoys, raashinkaasoo isugu jira 7 item oo ay ka mid tahay bariiskii, sokortii, daqiiqdii, timirtii, faasuuliyadii iyo saliiddii. Baan waxaan maanta ku wareejinaynaa maayar ku-xigeenka degmada Maxamed oo ah maayar ku-xigeenka degmada Gudmo Biyacas inaan raashinkaas soo gaarsiinay. Waxaanu rajaynaynaa sidaad la socotaan backgroundkay kala socotaanba in hawsha socoto, aan qaybintii la wado. Waxay raashinkan ku soo beegmay laba waqti oo adag, oo midna yahay waqtigii dee xanuunka Ilaahay naga hayaynu ka baqayno iyo waqtigii Ramadaanta. Marka waxaan rajayn doonaa inagoo og inaanay ku filnayn baahida degmada intani, haddana dowladdu waxay uun ay ku jirtaa tani dadaalada faraha badan ee dowladdu ugu jirto inay gaadho Jamhuuriyadda Somaliland min koone ilaa koone, oo toddobaadyadii hore la socotay waxaanu ilaa Saylac baanu soo marnay. Marka dadaaladaas unbay qayb ka tahay intanna. Waxaan ku wareejinayaa maayarka 100-ka qoys.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maxamed Cabdalle waa salaamayaa oo nagu wareejiyey 100 qoys raashinkood oo timi badan isugu jira, 7 item oo hay-addaas oo waxa weeye waa diyaargarowga aafooyinka oo nooga yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay dowladdu waa ku mahadsan tahay 100%, waanuna ka ajiibnay wakhtigii loo baahanaa buubana yimi. Jasaaka Allahu khayr baanu leenahay. Tirada dadku waxa weeye, tirada dadka raashinka loo qaybinaya waxa weeye 100 qoys. 100-kaa qoys waan ka guddoonnay Maxamed Cabdalle.
Maanta waxaanu joognaa goobta Yubbe waanu ka qaybinayno raashinkii deeqda ahaa ee ay soo bixiyey Boqor Salmaan ee ugu talagalay dadka jilicsan. Yubbe waxaanu soo gaadhsiinay 130 qoys kaasoo ka kooban 7 item.
Hay-adda kaydka raashinka saakaanu kala wareegnay 130-kaa qoys. Cidalaale iyo ciddii dadka masaakiinta ah Deeqdan iyada aad soo gaadhsiisna waa u mahad celinaynaa, waxaanu leenahay jasaakallah khayr.
Joognaa Waayube, waxaanu soo gaadhay hay-addii kaydka raashinka 130 qof, qoys ama qof baa ilaa kulley un cid baa u waayeele baa naga baynu soo gaadhsiiyeen. Hay-addu waa ku mahadsan tahay. Ka ciidan ahaan meesha amnigeedu aad buu u sugan yahay, waa meel amni ah oo nabadgelyo ah oo aan wax shakiya wixii u socda aanay ka geli karin, ciidamaduna ay joogaan, amnigeeduna sugan yahay. Hay-addana waa u mahad celinaynaa.
Maanta ay bishu tahay 21, waxaanu soo marnay deegaanada Yubbe, waanu ka soo bixinay 130 qoys oo ahaa raashinkii deeqda ahaa ee loogu talagalay. Waxaanu ku xejinay Haldhaagan oo aanu ka soo bixinay 50 qoys. Waxaanu haddeer saacaddaa joognaa goobta Xamaas oo aanu iyana soo gaadhsiinay raashinkii deeqda ahaa ee iskugu jiray toddobada item ee kala nooca ah. 50kii qoys waxaanu ku wareejinay qof walba oo qornaa ayaa waxa u qaatay sidii xaqa ahayd ee sharafta ku jirtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa sidii diiranayd ay noo soo dhoweeyeen deegaanka Xamaas. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada Xamaas.
Gudoomiyaha tuulada Xamaas, halku waa Xamaas. Waxaan ka ahay guddoomiyaha tuulada Xamaas ee degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Halkan waxaan ku caddaynayaa hay-adda gurmadka aafooyinka inayna soo gaadhsiisay deeqdii loogu talagalay tuulada Xamaas ee ka tirsan 50, 7 aytim, 50 qoysa. Halkan aanu kaga guddoonnay, waa ka aanu dadkii halka ku siinay waxoodii. Waxaanuna aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa deeqda tan iyaday Rabadaan tahay lana soo gaadhsiiyey, kana soo baxday dowladda Sacuudiga, ayna soo gudbisay Somaliland, hay-addii burmadka iyana ay noo soo gudbisay ee aanu galabta la wareegnay. Aad iyo aad baa Ilaah baa mahadle aanu ugu mahadnaqaynaa. Sidaasoo ay kala sii dhowaadaan islaamku baanu rabnaa, waxaayo wax ka badanba isugu burmadaan. Intaa waxaan halkaa ku caddaynayaa, dadkii dhammaantiina uu hoganayaa ku mahadnaqayaan deeqdaa sharafta leh ee aanu galabta ka guddoonnay hay-adda burmadka.
Caraale Axmed oo ka tirsan waayeelka Xamaas, deeqdaana waana soo gaadhay 50ka qoys, waana ku mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaanu shantii cishe u dambeysay ku guda jirnay qaybintii raashinka ee gobolka Sanaag. Waxaanu maanta soo gabagabeynay soonaha deegaanada hoos yimaada ama tuulooyinka hoos yimaada degmada Ceerigaabo oo aanu gaadhsiinay deeq raashina oo tiradiisu dhan tahay 1500 oo qoys. Waxaanu shantii cishe ugu dambeysay aanu soo marnay deegaanada kala tuulooyinka kale ah Dib Qarax, Ardaa, Madare, Carmala, Shimbiraale, deegaanka Damalaxagare, Dhuur Madaro hadda aanu joogno kusoo gabagabeynay maanta, Haldhaagan iyo tuulada Xamaas.
Magacayga waxaa la yahaa Yaasiin Xasan Jaamac. Mahad Ilaah baa iskale. Waxaan u mahadnaqaynaa kaydka raashinka oo na soo gaarsiisay deeqdan iyo Somaliland oo na soo gaarsiisay, annagoo joogna goobta Madare Dhuur.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maanta waxaanu hay-adda Nagford kala wareegaynaa hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka qaranka raashinkii Sanaag Tabari oo aanu ku wareejinayno, uu sii qaadayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka, Master Sahal. Guddoomiye, waanu kaa guddoonnay 520 qoys oo ka kooban 7 item. Wakhti wanaagsanoo munaasibu ku soo beegmay bishii Rabadaan. Ilaahay intuu gaadhana ha u barakeeyo, inta kalena ee ka martidana samir u yeesha. Way noo soo socdaan raashin badan, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Nimcaynu isuga jiraa, baahi badanama imika mar haddii roobku saa inoogu soo ina heli maysa insha Allah. Waynu kala wareegnay, ku soo dhowow agaasin.
Maanta waxaanu halkan ku wareejinaynaa gobolka Sanaag tiro qoysas la geynayo bariga Sanaag oo ay ka mid tahay degmada Dhahar iyo deegaanada ay xukunto. Ilaa shan tuulo oo ay xukunto degmada Dhahar ayaa raashinkaas la geyn doonaa bariga Sanaag. Raashinkaas oo ah 520 qoys loogu talagalay dadka runtii baahan, iyadoo runtii wakhti munaasiba sidaa barasaabku sheegay ay kusoo beegantay oo wakhti Rabadaana, Rabadaantii maalin iyo wax ka yar inooga hadhay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu khayrkaasina waafajiyo. Nimcaynu ku jirnaa. Hawsha ugu badanee runtii culayska ugu badanee annaga hay-ad ahaan na haystaa waxa weeye dhulkii waddooyinka ahaayoo roobabkii markii ay da'een runtii gaadiidkii u mari laaya. Culays badan bay runtii ayay nagu keentay. Meelo fara badan baa runtii naga xaniban oo aanu iminka hawsheedii aanu ku guda jirnaa. Waxaanu ku wareejinaynaa 520-ka oo goobjoog ka yahay barasaabkii gobolka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka Maser Sahal, oo aanu ku wareejinayno degaankaa si rasmiya, isagoo dowladda Somaliland ka wakiila gaadhsiin doona dadkii loogu talagalay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa in si fiican nidaamkeeda iyo qaybinteeda iyo goobaheeda iyo ku fadhiisigeeda iyo sistamkeeda iyo soo duubisteeduba runtii lasoo dhammaystiri doono. Waxaanan ka rajaynaynaa insha Allahu kariim inay noqoto tani tu inoo furanta oo aynu dhulalkii aanay caawimadu gaari jirin in aynu markii horreysay runtii aynu gaadhno. Barigaa Sanaag ay ugu sii muhiimsan tahay iyo gobolka Sanaag guud ahaanba, oo meelo badan oonay runtii caawimooyinku meelihii fogfogaayoo dhan bay ku qoran tahay inta badan. Markaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa barasaabka, aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka oo runtii hawl fara badan ilaa maalintii aanu bilownay nagala shaqaynayay hawshaas, deegaanadeeda iyo hawsheedaba runtii ku hawlana, maantana qaybinteedii iyo gacan kuhaynteedii runtii nagala qayb galay oo ka shaqaynaya. Aad iyo aad baan isagoo runtii hawl fara badan ku jira oo wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka oo hawl fara badan mar walba joogto ah ku jira, dhinaca waddooyinka haw badnaata iyo dhinaca gaadiidkabe. Marka aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Waxaan rajaynayaa in hawshaasi ay si qurux badan inoogu dhammaato, mustaqbalkana deegaanadaasi ay ka mid noqdaan deegaanada aynu caawimooyinka insha Allahu kolka ay si fiican tani u gaadho inay kuwa dambena ay gaadhaan.
Duruufta waxay kalifto mooyaane inaan intaa geeyo sistamkii hay-addu u shaqaynaysay aan u geyno ka dawlad ahaan, maadaama hay-addii maanta aanay qoladii hawshaan waday aysan la socon, hay-addu wakiil ugu tahay, dawladdu wakiil ka tahay. Annakoo dawladdii ayaan geynaynaa insha Allah intii saami u heshay oo duruufuhu ay u saamaxeen oo degma Dhahar iyo Baran qayb ka mida ah ayaan geynayaa. Maaha degma Dhahar keliya, degma Baranna dee Ceel Buhiya baa ka mid ah iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada. Insha Allah waa geynaynaa, waana diyaar. 520-kana waa kala wareegaya hay-adda iyo barasaabka.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan joognaa magaalada Ceerigaabo oo aanu ka wadno hawshii raashin qaybinta hay-adda Nadfor ay ka waday dalkao dhan, kaasoo aan maanta halkan ku wareejin doono macallimiintii bilaa mushaharka ahayd qoondayntii gobolka Sanaag loo soo sameeyey ee wasaaraddu soo qorshaysay.
Halkan waxaa ila joogaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddoomiyaha hay'adda NADFOR, kusimaha guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha hay'adda NADFOR si uu markaa ugu wareejiyo wasaaradda waxbarashada qoondayntii loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ahayd raashinkii.
Annagoo gabagabo ku jirna gobolka Sanaag howlihii raashin qaybinteena ku jirnay, waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa macallimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Sanaag qorshahoodii oo ah 280 qoys raashinkood oo loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ee gobolka Sanaag. Hore waxaanu halkan ugu wareejinay macallimiinta bilaa mushaharka ah ee Badhan, iyagana waa ku wareejinay, way baxeen. Waana qayb ka mida 2600 ee qoys ee loogu talagalay macallimiinta bilaa mushaharka ee dalkoo dhan runtii loo qorsheeyey. Wasaaradda qorsheynta, wasaaradda waxbarashadana runtii ay qorshaha aanu isla wada qorsheynay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa barasaabka gobolka oo mar walba runtii nala taagnaa, mar walba nala shaqaynayey, gudoomiye kusimaha guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sanaag iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee hay'adda NADFOR, agaasimayaasha iyo madaxda kala duwan ee gobolka. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya. Waxaanu jecel lahay in raashinkaa sidii loogu talagalay uu gaadho, aad register ka soo dhigtaan oo soo lisgaraysaan macallimiintii loogu talagalay inay soo wada saxeexaan oo noo soo dirtaan, markaa feedbackii noo soo dirtaan, qoraalkiisii barasaabka insha Allah noo soo aad soo gudbin doontaan oo noo soo gudbin doona. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaynaa intii aanu joognay Ceerigaabo iyo degaankeeda iyo gobolka Sanaag guud ahaan oo aanu raashin ku qaybinay kala duwan, oo hadda uun ay noo harsan tahay Ceel Afweyn iyo meesha la yidhaahdo Gar Adag, oo iyana qaybtoodii runtii ay hadda u diyaarsan yihiin in aanu iyagana wareejino oonu iyagana loo qaybiyo haddii Ilaahay uu qadaro. Inta kale waa la qaybiyey, gobolka oo dhan waa la qaybiyey, khaasatan dhinaca bariga Sanaag iyo degmooyinka ku xeersan degmada Ceerigaabo, oo iyadana ilaa iyo goobo Ceerigaabo gudaheeda kolka lagu daro ilaa 22 goobood oo Ceerigaabo ay ku jirto ayaanu runtii wax u qaybinay. Maanta lasoo gebagabaynayaa tuulooyinkii Dhoobo iyo Dhuur Madare. Dhuur Madare ayaa ugu dambaysa oo maanta iyadana lasoo qaybinaya haddii Ilaahay uu qadaro. Dabeedna wixii ka dambeeya waxa weeye waa degmooyinka Ceel Afweyn iyo Gar Adag oo iyana lix toddoba goobood iyo kalale lix goobood, iyagana aan rajaynayno in si fiican ay u gaari doonto haddii Ilahay yidhaahdo. Saana aanu kusoo gabagabayn doono 3500 oo qoys oo loogu talagalay gobolka Sanaag, sidaana ay ku dhammaystiran tahay, annaguna aanu gacantoodii ka wada saarnay dhammaan, aanu ku wada wareejinay ciddii lahayd ama ciddii lahayd lagu fadhiisiiyey oo ay deegaanadii iyo dadkii oo dhammi runtii, khaasatan tuulooyinka oo u badnaa, ay si fiican ay noogu soo dhammaatay. Aad ba umahadsantihiin.
Anigoo ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada ee kusiisimaha guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada, waxaan hay'adda kala wareegay 280 qoys raashinkood, kuwaasoo ay leeyihiin macallimiinta aan gunaysnayn, aan ka qaadan hay'ad wax ka qaadan, salary mushaharna aan qaadan, ee kala joogjooga Garadag, Ceelafweyn iyo Ceergaabo inta ay xukunto ilaa iyo Damale Xagare. Intaas ayaanu ka qaadnay. Waxaanuna jecel lahay, sidaad sheegtay, in macallin walba oo aanu xaqiijinay inuu yahay macallinkii aan gunaysnayn inaanu siin doono, farta aanu ka saari doono, saxiixna aanu ka soo qaadi doono. Ninka yidhahda waan shaqayn jiray, annaga nooma khuseeya, laakiin waxaana khuseeya kaa shaqaynaya fiilka ku jira ee tamaashiirka sitay ee la wada og yahay ayaanu siinaynaa raashinka haddii la yidhahdo. Saasaan idinka guddoomaynaa. Wallahi billahi tawfiiq.
Mar koowaad waxaan u mahadnaqayaa dowladda Sacuudiga ayna siisay raashinka intaa leeg, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda NADFOR ee Minsaylac ilaa maanta Ceerigaabo oon joogno soo qaybisay oo si nabadgelyo ah oo hufan u soo qaybisay, iyadna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag oo sida xilkaasnimada leh ee bilaa muranka ah, bilaa buuqa ah, gobolka Sanaag raashinkii uu gaadhay, inta kale dhimanna la gaadhsiin doono.
Bismillah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Gebagabaynu ku jiraa 3500oo qoyse loogu soo talagalay Ceerigaabo, 192 macallimiintii gobolka Badhan ahayd iyo 280kii macallimiinta aan gunaysnayn Ee gobolka Sanaag ahayd waanu idinka guddoonnay. Insha Allah sida ugu nidaamsan ee aynu wax dambe ku heli karro inaannu arrintaa u soo dhammayno insha Allah ayaannu ku talagelaynaa. Waa ku mahadsan tihiin sida wanaagsan iyo shaqo wanaagga ah hawshaa u qabateen intii aana la joogteen. Aad baannu idinku ammaanaynaa. Guddoomiyaha hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka waxaanu leenahay sidaa iyo si kasii wanaagsan baanu kaa rajaynaynaa insha Allah. Dadku waa mafsuud, raashinku ha iska yaraado, da innagaa tiro badan se, laakiin tayana wuu lahaa. Halkii aynugu talagalayna waynu gaadhsiinay oo qof walba wax wiisuba gacanta laga saaray. Markay wuxuu cadaaladu dhacaanna cillad ma yeeshaan. Aad baanu masnana, buu kama dhicin, waxba kama dhicin, inkastoo meelaha qaarkood dee roob naga yar xanimoonu nimco darteed, waa nimco kale uune, nimco darteed u gaari weyno aanu habsanno ku yar dhacay. Haddana aad baanu idinku ammaanaynaa dhammaan shaqaalaha guud ee hay-adda. Waxaanu idin leenahay jasaaka Allah khayr, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaanu shaqaynaa waa dadkeennii, waynuu soo jeednay, waynuu dib jirray, dhiidhaynuu gallay, waxaasoo dhammi xagga aakhiro aynuu sii tirsanaynaa insha Allah. Niyaddu maynu wanaagsanayna, inagoo adkaysanaynaa, waa dadkeennaynuu shaqaynaynu. Wax badanna way naga soo gaadhaan annaga oo iyagoo aan xaalkaba ogeyn baa qaar iska odhanayaan waxbaa meeli mariyo, waxbaa sidan la yidhi. Dan lagama galo, nin walba allihiisa iyo aakhiradiisa u raacaysaa. Wixii uu halkaa ka qalqalday iyo wixii uu ka saxaa labaduba way u soconayaan.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda barasaabka gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka Ceel Afweyn, xogayaha, guddoomiyaha degmada Gar Adag iyo madaxda kala duwan ee laamaha hay-adda degmada, guddoomiyaha degmada Dararweyne, dhammaan guddoomiyaashaasoo dhan aad iyo aad baan runtii u salaamayaa. Waxaanu halkan maanta ku wareejinaynaa raashin mucaawino ah oo aanu soo gaadhsiinay gobolkan Sanaag. Degmada Gar Adag waxa ay leedahay 600 oo qoys oo raashina oo hadda aanu guddoonsiinayno barasaabka iyo guddoomiyaheedii labadaba. 600-daa ee qoys waxaa loogu talagalay ilaa 7 tuulo oo ka tirsan degmada Gar Adag oo dhammaantood la gaadhsiin doono insha Allahu kariim. Waxaa kaloo aanu iyana wareejinaynaa, isla halkan aanu ku wareejinaynaa 700 oo qoys oo ah degmada Ceel Afweyn iyo Dararweyne isugu jirta. Marka guddoomiyaashii oo dhamme halkan ay runtii ay wada taagan yihiin, barasaabkii waa nala joogaa. Marka waxaanu leenahay dhammaantiin gaadiidka waa raran yahay, saa aad arkaysaan waa dhammaystiran yahay. Naga guddooma, nagala wareega ka hay-ad ahaan insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay u dhacdo si feera oo meel walba wixii ku qoraa dadkeedii lagu dul fadhiisiiyo, documentationna loo sameeyo. Annaga shaqaalaha yaga qaybaa idinkala shaqayn doona haddii Ilaahay asanerford idinla shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo, oo labada degmo ka kala shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu kariim hawshaasi inay si fiican ay u qabsoonto. Dhibaatada weyne runta culaysku waxa weeye roobabka raxmadda Ilaahay iyo nimcada dhulka ka da'day ayaa daadkii baabuurta runtii ay mari laadaho, meelo badan runtii ay aad u adag yihiin. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo fududeeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khayr dhammaanteed, mahad dhammaanteed Ilaahay ba iskale. Ilaahay nimco badan buu ina siiyey, waynu ku xamdinaqaynaa. Intanna ayna soo gaadhisay hay-adda Nagfordna waa mid saa'id ah. Waxaynu leenahay kadabaa baanu leenahay. Waxaynu kagala wareegnaa goobtan 600 oo qoys raashinkooda ka kooban 7 item. Hay-adda Nagford raashinkaa waxaa leh degmada Garadag iyo tuulooyinka degmada Garadag la xidhiidhaa leh. Waxaa kaloo aanu la wareegnay 700 oo ay leedahay degmada Ceelaf iyo Dararweyne oo isku jira. 700-daa waxaa leh deegaankaa Dararweyne iyo Ceel Afweyn. Waanu ku mahadinaynaa guddoomiyeyaashii degmooyinka oo halkan jooga ayaana kusii wareejin doonaa, iyagaa distributionka iyo qaybintooda geliya. Waxaanu kula dardaarmeen oo keliya Layn buu inoo taxnaa oo uu inoo lahaa raashinka qaybintiisu in la helo qofkii lahaa iyo oo ku fadhiya garaamkiisi wixii la siiyey. Toddobada item qofkii lahaa oo gaadho ku fadhiya oo sawira in la helo waa tijaabaynu ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa raashinkaasu sidii loogu talagalay qaybintiisu inay u dhacdo. Meel lama dhigi karo, lama xarayn karo, sidaa uu yahay baa dadkii loogu fadhiisanaya, loogu wareejinaya. Maanta insha Allah dhiidhigaa yar ina xanibay ina dhaafo. Dardaarankeenu waa intaa. Kolley hay'addana cid baa idinkala joogi doonta. Aniga laftaydu kormeer baan idinku imanayaayoo idinka caqaadi maayo ilaa inta aynu hawshaa halka ugu wanaagsan ku hubsanayno. Guddoomiye, waxaad igala wareegaysaa 600 oo qoys raashinkood oo ka kooban 7 item. Iga guddoon.
Waa guddoomiyaha degmada Garadag, Faarax Aadan Ciise. Waxaanu kala wareegnay guddoomiyaha gobolka Sanaag 600 oo qoys raashinkood oo aanu geyn doono 7 magaalo oo ka tirsan degmada Garadag. Waad mahadsan.
Guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn, waxaad iga guddoomaysaa 700 oo qoys. Waxaad ka reebtaa 230 baa lagaa reebaya Darar Weyne iyo Godwaraabiyo ay leeyihiin Kalyaqac, inta kale adaa la wareegaya insha Allah. Qaybinteedii oo rasmiyana inaan adiga kuugu imaadaan jeclay. Igala wareeg, iga guddoon.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Ceelafweyn, magacaygu waa Cabdiraxiin Yuusuf Axmed Guuleed. Waxaan la wareegnay raashinkaas 700 qoys laga reebay 230 ay leeyihiin tuulooyinka Dararweyne, Godwaraaba iyo Galyaqaac, iyana mas-uuliyaddeeda aan la wareegi doono guddoomiyaha degmada Dararweyne. Raashinkaasna si insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay ee nidaamka ay hay'addu qaybinaysay baan u qaymin doonaa. Guddoomiyahana wuu nagula joogi doonaa, nagu soo kormeeri doonaa insha Allah. Waxaan aad iyo aad u rajeynaynaa in dadkii xaqa u lahaa ay gaadho.
Maxamed Xasan Saleebaan waa guddoomiyaha cusub ee degmada Dararweyne. Waxaad la wareegaysaa 230 qoys raashinkooda oo 7 item ka kooban oo ay leeyihiin Kalyaqac, Dararweyne iyo Godwaraabe. Iga guddoon, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaad waxaan u jeedinaynaa hay-adda NADFOR, hay-adda kaydka qaranka. Mahadda saddexaad waxaan u jeedinaynaa barasaabka gobolka. Waanu guddoonnay 230-ka qoys sidii loogu talagalayna insha Allah waa u qaybin doonaa.
الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد.
Waxaan joognaa degmada Ceerigaabo oo aan u joogno hawshii raashin qaybinta hay'adan ka wadna lixda gobol ee Somaliland. Raashinka uu inoogu deeqay dowladda Sacuudigu oo ay mas-uul ka ahayd hay'adda diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka. Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa raashinkii loogu talagalay tuulada Raqas ee ka mid ah degmada Xiis ee gobolka Sanaag. Waxaa halkan nala jooga, garabkayga jooga, maayarka degmada Xiis iyo guddoomiyaha tuulada Raqas oona ku wareejin doono, maayarka noo saxiixi doono, oo aan halkaa maanta 70 qoys raashinkood ku wareejin doono ka kooban 7 item ay ka mid tahay bariiskii, daqiiqdii, sokortii, timirtii, faasuuliyadii ay ka mid yihiin. Toddobada item aan ku wareejin doonaa. Waxaana ka rajaynaynaa inay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay ee baahnaa ee ku noolaa tuulada Raqas. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waanu ka guddoonnay, maxay ahayd, qolada tan, maxay ahayd, wafdiga ee ka mas-uulka raashinka inaanu hawshiisa anagu la wareegno. Roobab baa da'ay meesha, marka waa waxa weeye, maxay ahayd, waxyaabo dee dabiici ah oo aan laga gudbi karin baa dhacay. Dhulkii, maxay ahayd, roob baa ka da'ay, buurihii waa la mari kari waayey, togagii xitaa iminka aad baa looga soo dayranaya. Insha Allah annagu waxaanu ku dadaalaynaa raashinku mar haddii kan Ceergaabo iminka yaallo, Ceergaabo kusoo noqday, inaanu mas-uuliyaddiisana la wareegno, waqtiga ugu habboon ee, maxay ahayd, ee munaasibka tahayna aanu raro, aanu meeshii loogu talagalay geyno, aanu gaadhsiino. Wabilaahi towfiiq.